Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan doonayaa inaan halkan munaasabadda iyo 18 May awgeed uga hambaleeyo shacabka qaranka Somaliland, madaxda Somaliland, golayaasha wakiilada, golayaasha wasiirada, golayaasha dhammaantood, madaxweynaha qaranka. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro shacabka dhammaantii. Salaan kadib iyo hambalyo kadib, waxaan doonayaa inaan halkan laba erey oo koobkooban ka idhaahdo. Maayer Mooge oo markii uu sharaxnaa halkan noogu yimi oo Dacarbuuq yimid oo dhallinyaradan kula shiray oo waxqabad badan oo 10 shay gaadhaya noo ballan qaaday. Waxaan leeyahay maayer, waxqabadkii badnaa bal hal aanu kugu sii xasuusanno oo garoonkan galabta aanu joognay lagu ciyaarayo horta deyrkiisii aanu kugu xasuusanno oo aanu nidhaahno maayarkii Ina Mooge wuxuu inoo dhisay garoonka, adna taariikha kuu galee. Horta kaa waa kaa codsanaynaa, waqti yar baa kuu hadhay, bal waqtigaa yar inaad nooga faa'iideyso deegaan ahaan aanu kugu xusnee. Kaa waxaan leeyahay Ina Mooge. Talabaadna waxaan doonayaa inaan madaxweynaha qaranka idhaahdo, bal adna waa adigii markii aad ololeynaysay deegaankan waxyaabo badan baad ballan qaaday. Horta biyihii weli ma hayno oo biyihii way naga maqan yihiin. Biyo qadhaadh baa hooyadaa weli si loogu dhaamiyaa degmadii Laasgeel. Bal iyadana bal biyaha madaxweyne nooga howlgalo waqtigaa muddaxileedkaaga ah, bal loogu dadaal insha Allah biyaha. Madaxweyneyaal badan oo kaa horreeyay kumay guuleysan, laakiin bal adigu inaad ku guuleysato insha Allah. Taana madaxweynahan fariintaana farayaa. Ta u dambaysa een doonaya inaan madaxweynaha faro waxa weeye, deegaanka kolley aan ka soo jeeday, qolada qoysaska aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay waxbaa noogu kaa maqan mise agaasimaha wasaaradda siidaa jooga ee ina Carab baad nagu ilowday? Taana taasaan leeyahay, haddii wax noogu kaa maqan yihiin dee qalinkaaga bal waa rajaynaynaa. Haddii aanay waxba noogu kaa maqnayn ood kaa nagu ilowdayna, dee kuwii horunbaad waddadoodii raaci doontaa. Ballanqaadkii badnaa eed samaysay tidhi qalinku waa loo sinaanaya, halkaana dee waxay noqonaysaa un ballanqaado beemoobay haddii ay taas suuro geli weydo.